Waxaa si mugle loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga gobolka Sanaag Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Suldaanka iyo wafdigiisa oo saaka kasoo kicitimay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa deegaanka Shiisha oo abbaara 20 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Garadag waxaa kaga hortegay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka, ayna ka mid ahaayeen maamulka heer degmo ee degmada Garadag, cuqaal, culimaaudiin, salaadiin iyo madax dhaqameed, iyo sidoo kale shacabweynaha degmada Garadag iyo maamulka gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socotay gobolada daafaha Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaadanayay suldaanka guud ee beesha Barre Abdiraxmaan soo dhoweyntiisa. Suldaanka iyo wafdigiisa ayaa markuu soo gaadhay deegaanka Shiisha waxaa loo soo gelbiyey dhinaca degmada Garadag, halkaasoo ay ku sugayeen bulsho weyn aada u tiro badan. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gaadiid aada u tiro badan iyo weliba gamaanka fardaha. Suldaanka ayaa markuu soo gaadhay gudaha degmada waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka yidhi maamulka degmada Garadag, cuqaal iyo salaadiin, kuwaasoo dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay, suldaankana si jow farxadeed ku jirta u soo dhoweeyey.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, iyo salaadiinta kale iyo dhammaanba madax dhaqameedka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan ayaanu waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Garadagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ay u soo dhoweeyeen suldaanka iyo madax dhaqameedka iyo dhammaanba wafdiga kale la socda. Waad mahadsan tihiin.
Salaadiinta iyo cuqaasha qaarkeed ilaa iyo Hargeysaannu soo wadnay, ilaa iyo airportkii Hargeysaannu la soconnay. Suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah suldaanka guud ee, maxaanku idhahdaa, ee Barre Abdiraxmaan, ilaa iyo halkaa ilaa iyo Abudabi baannu la soconnay hawshiisa. Suldaanka waxaannu leenahay, suldaan, soo dhowow. Garadag ayaad ku soo dhowaynaysaa, ku soo dhowaanaysaa. Hadal badan wax ma taree. Wuxuu yidhi farda laysu hayaa maxaa laysu faanin. Dee berrito insha Allahu tacaala haddii maaragtay caleemasaarkii uu yahay, dee berrito aynu haddii aynu kala bogan doonnaa haddii Ilaahay qadaro, Allahna hayna gaarsiiyo.
Gabagabadii waxaa soo xidhay Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, kaasoo u mahad celiyey shacabkii kala duwanaa ee bacadka u taagnaa. Suldaanka ayaa maalinta berriya waxaa dhici doonta caleemasaarkiisa rasmiga.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaah baa mahadda leh. Mar labaadka korkayga sharafta mudan, sida quruxda badan ee sharafta badan iisoo dhaweysay, Ilaah idin sharfiyo. Kolkii jira ahaa.
Farax Burburtay, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.